Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilowno, Israel waxay sheegtay in ay duqeymo dhowr ah oo ay ku beegsatay saldhig ku yaala gudaha Suuriya, kuwaasi oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Suuriya iyo kuwa Iiraan. Milatariga Israel waxa ay duqeymaha ay ka fuliyeen Suuriya ay ugu falcelinayeen dhowr madaafiic oo laga soo tuuray dhinaca iyo Suuriya. Israel waxa ay rumaysan tahay in madaafiicda ay kusoo tuureen ciidamo Iiraan ee ku sugan Suuriya. Dowladda Suuriya waxay sheegtay in laba qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqeymaha, islamarkaana ciidamada difaaca Suuriya ay soo rideen inta badan madaafiicdii lagu tuuray caasimada Dimashaq. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in la maqlay dhawaqa qarax xoogan. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay qaraxa. Shalay ayay ahayd markii militariga Israel ay sheegeen in ay qabteen afar madaafiic oo laga soo tuuray dhinaca iyo waqooyiga Suuriya. Xiisadan ayaa noqonaysa mid marar badan horey usoo laabatay, balse duqeymahani haatan ayaa noqonaya kuwo ka bedelan kuwii hore. Waaynu arki doonaa halka ay ku dambeyso madaafiicdaasi ay dhinacyadaasi isku weedaarsanayeen. Dhinaca iyo haddii aynu eegno Mali iyo Burkina Faso, militariga Faransiiska waxay sheegeen in ay dileen 24 ka mid ah kooxaha looga shakisan yahay inay maleeshiyaad ahaayeen xilli howlgal ay ka fulinayeen Burkina Faso iyo Mali. Ciidamada xulufada ee ka dagaalama gobolka Saaxil ee taageerada ka helo Faransiiska ayaa sidoo kale sheegay in ay burburiyeen goobo ay hubka ku samaysan jireen maleeshiyaadka, islamarkaasna hub badan ay gacanta ku dhigeen. Ilaa hadda lama garanayo raggan la dilay kooxaha ay ka tirsan yihiin, balse kooxo taabacsan ururka Alqaacida iyo ururka la magac baxday Dowladda Islaamka ayaa ka dagaalama deegaanada xadka ee ku yaala Mali, Burkina Faso iyo Neja. Waxa ay arrintan imaaneysaa xilli ay maleeshiyaad ay dileen 24 ka mid ah ciidamada Mali, halka 29 kalena ay dhaawaceen. Ayaa waxaa haatan la sheegayaa in 24 ka mid ah maleeshiyaadkaasi la dilay. Warbixinada kasoo kordhana waad maqli doontaan, saaxiibyaal. Sidoo kale barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha kusoo kordha dhinaca iyo Mali, Burkina Faso iyo Naja. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan, saaxiibyaal. Haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Kenya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ayaa kaalinta koowaad ka gashay meelaha ugu musuq maasuqa badan sanadkii lasoo dhaafay 2018-kii, sida ay xaqiijiyeen guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkaas loo yaqaano EACC. Kaalinta labaad ee dhanka musuq maasuqa wasaaradaha Kenya ka jira ayaa guddiga anshaxa iyo musuq maasuqu ku sheegeen wasaaradda caafimaadka. Warbixinta wadaha laga qaaday ayaa muujinaysa in wasaaradda amniga uu hogaanka u hayo Fred Matiang'i uu musuq maasuq ka jira uu yahay 47.5, halka wasaaradda xadida iyo wax isdabamarinta ka jirta ay tahay 17.9%, sida ku cad xogta. Dhanka kale, ismaamulka goboleedka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari oo Soomaalidu ay degta ayaa noqday sanadkii saddexaad oo xiriir ah ismaamulada ugu musuq maasuq badan Kenya. Xeeldheerayaasha dhanka amniga ah ayaa qaba in musuq maasuqa hareeyey wasaaradda amniga Kenya ay muujinayso sida dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerarada qorsheysan uga fulinayaan gudaha Kenya, waxaana dalkan inta badan lagu tiriyaa mas-uuliyiintiisa inay yihiin kuwo aad musuq maasuq iyo wax isdabamarin ku dheereeya. Waa tahay, haddii aynu eegno dhinaca Iiraan, shacabka Iiraan ayaa dhigay dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda oo ka dhacay saddex gobol oo ugu waaweyn, kaasi oo looga soo horjeedo banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka dalkaas. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Tehraan ay 50% kordhisay qiimaha gaaska oo caaro xoogan ku abuurtay dadweynaha. Dibadbaxyada ee ka dhacay ayaa kumanaan ruux waxay iskugu soo baxeen gobollo saddex ah, kuwaasoo jihooyinka dhinaca waqooyi galbeed iyo koonfureedba ee dalkaasi ka tirsan. Shakhsiyaadka soo qabanqaabiyey banaanbaxa ayaa Sheegay in ay aqbalayaan in dowladda looga cawdo si nabad ah, balse ay kasoo horjeedaan dibadbax kasta oo wax duminaya qarannimada. Maalmo ka hore ayay ahayd markii hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni uu wacad ku maray in si deg deg ah uu la macaamili doono dhibanayaasha burburinaya hantida Iiraan. Waxa uu dhanka kale ku eedeeyey wadamada cadowga ku ah in ay dabada ka riixayaan banaanbaxa iyagoo adeegsanaya dad dabadhilif u ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo ka hadlay rabshadaha ka taagan Iiraan ayaa sheegay in Washington ay soo dhaweyneyso mudaharaadyada looga soo horjeedo dowladda Iiraan. Waa tahay, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Austria, gurigii uu ku noolaan jiray Hitler ayaa waxaa haatan loo bedelayaa goob ay boolisku ay ka dhigtaan saldhig. Gurigii uu ku dhashay hogaamiyihii hore ee dalka Jarmalka Adolf Hitler ayaa noqon doono ama loo bedelay saldhig boolis, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Austria, kadib markii sanado badan laga doodayay sida ugu wanaagsan ee lagu hortagi karo in hoygaasi uu noqdo goob laga aasaaso xisbigii Naasiga cusub. Hoygaasi oo la tilmaamay in si qasab ah lagu iibiyey ayaa wararku intaa ku daraya in lagu sameyn doono qorshe dib loogu qabanayo dhismaha, waxaana laga dhigi doonaa xafiisyo ay ka howlgalaan booliska maxaliga. Inkasta oo Hitler uu ku dhashay magaalada Braunau ee ku taala xadka Jarmalka sanadkii 1989-kii, Austria waxa ay ku dooday inay ahayd dhibanayaashii ugu horeeyay ee la kulma dhibaatadii xisbiga Naasiga ah sanadkii 1938-dii. Adolf Hitler oo talada dalka Jarmalka hayay sanadihii u dhexeysay 1933-dii iyo 1945-tii wuxuu ahaa hogaamiye loo tiriyo in uu bilaabay dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo si gaar ah loogu eedeeyey xasuuq uu u geystay dad Yahuudi ah oo gaaraya ilaa iyo 6 milyan oo ruux. Dowladda Austria waxaa in muddo ah saarnaa culeys la xiriira in ay gacan ku lahayd maamulkii xisbigii Naasiga isku dayayay in ay qabsadaan caalamka. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu la daaladhacayaa sidii uu wax ugu qaban lahaa qowmiyadaha goboleysiga doonaya, taasi oo sababi karta kala qaybsanaan baahsan oo ka dhacda gudaha Etoobiya. Qiyaastii 2 milyan oo qof oo ku nool aagga loo garanayo Sidama waxa ay maanta u codeynayaan inay noqdaan gobol gaar ah oo qeyb ka noqonaya hanaanka federaalka. Aftidan waxaa loo arkaa in tijaabo ay u tahay xiisadaha ka dhex taagan qowmiyadaha lagu dhammayn karo xaalad nabadeed. Sidoo kale Etoobiya ay doorasho guud ka dhici doonto bisha May ee sanadka soo socda. Codeynta aftida waxa ay tijaabo u tahay hanaanka doorashadaas. Tan iyo markii uu xilka qabtay bishii Abriil 2018-kii, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa lagu ammaanay isbeddel baahsan uu qunyaro socodnimo ah uu sameeyey. Wuxuu isbeddelka ku sameeyey qaran loo arkay amni ahaan uu aad u adag yahay, wuxuuna sidoo kale heshiis nabadeed la saxday dalka ay Etoobiya muddada ishayeen ee Eritrea, taasi oo ahayd tallaabo suuragelisay in abaalmarinta nabadda ee Nobelka uu ku guuleysto sanadkan. Balse habdhaqankaasi degan iyo ololaha axsaabta ee xuquuqda guud ee qowmiyadaha kala duwan waxay dhaliyeen in ay soo baxaan xiisadihii qarsoonaha ee bulshooyinkii u dhexeeyey. Rabshadaha ka taagan qaybo kala duwan oo Etoobiya ka tirsan waxay sababeen in ilaa iyo 3 milyan oo qof barakacaan 20-kii bilood ee lasoo dhaafay. Aftida lagu sameynayo ismaamulka cusub waxa uu ku xusan yahay dastuurka, kaasoo la filayo inuu noqdo hanaan lagu qanciyo qowmiyadaha xamaasadeysan. Dib u dhac qabashada aftidan ee horaantii sanadkan waxaa ka dhashay rabshado ka dhacay magaalooyinka Sidami oo ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof. Dastuurkii Etoobiya ee 1995-tii wuxuu ogolaa in dagaal ismaamul ay Etoobiya leedahay, kuwaasoo lagu salaynayo qowmiyad. Tusaale, gobolka Soomaalida waxaa degan Soomaali, midka Tigrayga waxaa ku nool qowmiyadaas, iyo si lamid ah ismaamulada kale. Laakiin Sidami waxa ay noqotay qeyb ka tirsan ismaamulka isku dhafka ah ee dhanka koonfureed ee Etoobiya, halkaas oo ay hoy oo ah in ka badan 50 qowmiyadood. Sidami waxa ay qowmiyadaha Etoobiya ka yihiin 4%, taasoo micnaheedu tahay in qowmiyadda shanaad ay yihiin. Dad badan oo iyaga ka mid ah waxay dareemayaan in ay xaq u leeyihiin in matalaad weyn oo siyaasadeed ay helaan iyo in la aqoonsado. Marka loo eego dastuurkii hore, waxaa jiray ismaamul la dhihi jiray Sidaam, kaasoo loo malaynayo in dhowr qowmiyadood oo kale ay qayb ka ahayeen, balse magaca Sidaami loogu yeeray. Haddii ay helaan maamul goboleed cusub, micnaha waxa uu noqonayaa in Sidaami ay shuruuc gaar ah u samaysato, ayna maamusho ciidamo goboleed gaar u ah, miisaaniyadoodana ay si Gaar ah u helaan, taasoo dadka Sidaami ku bixi doonto. Waxay sidoo kale helayaan in luuqadooda la aqoonsado. Inkastoo ay muuqato in mucaarad weyn Sidaami dhexdeeda aysan jirin, haddana waxaa taagan walaac ah in aftidani ay soo kicin karto qowmiyado kale deegaano kala duwan ku nool. Tusaale, bulshooyinka kale ee koonfurta Etoobiya sida Hidaaya waxa ay dhankooda raadinayaan maamul u gaar ah. Sidoo kale waxay qaylo kasoo yeeri kartaa qowmiyadaha la nool Amxaarada iyo Tigreega. Caqabadaha waxa ay noqon doonaan in ra-iisul wasaaraha iyo dowladda ay si cadaalad ah wax ugu qabtaan dhammaan dalabaadka, iyagoon sabab u noqon rabshado hor leh, ama waxa ay keeni kartaa kala qaybsanaan dheeraad ah oo Etoobiya kasoo ifbaxda. Gebi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad ka daawanayseen waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Waxay talada tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay. Saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Annagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.